الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: ولا يجوز ما بنانا القراءة بالشاذ، shaadka in qira'a ahaan iyo qur-aan ahaan loo akhristo. Wahuwa shaadku maa waraa'a asabcati, toddobada wixii ka dambeeya weeye, cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda. Wakhtaarahu lbagawiyu, imaamka Baqawi la yidhaahaana saasuu doortay. Ee wakhtaara albagawiyu waxa uu doortay maa waraa'a alcasharati, tobanka wixii ka dambeeya. Wawaafaqahu Subkiyuna uu ku waafaqay. Waa kaynu niri sida sawaabkii waxa weeye qiraa'ada qiraa'aadka shaadka waa maa waraa'a alcasharati, oo markaas waxa weeyaan saddex toddobada tawaaturkoodu waa ijmaac, saddexda casharada kamilayana qowlka raajixa waxa weeye inay mutawaatira yihiin, jumhuurtuna sidaasayba qabaan. Markaasaa wuxuu yihi: nacam haa, yuxtaju waa la xujaysani bishaadi, shaadka, idaa saxa sanaduhu, sanadkiisu markuu ansaxo, liannahu shaadku ka sunnati alaaxaadi buu kuula mid yahay sunnada aaxaadda. Nasa calayhi Shaaficiyu, Shaafici baana arrinkaa caddeeyey, filbuwaydiyi, mukhtasarkii Buwaydi buuna ku caddeeyey. Marka masaladani waxa weeyaan, allahu lmustacaan, qiraa'aadka shaadka waa ka axaadiidi alaaxaadi, walihaadaa baa qiraa'ada shaadada ay tafsiir u tahay qiraa'ada mutawaatirada ah. Shaaficina waa xuja ayuu yidhi, sida sunnada aaxaaddii xujo ay u tahay, walow aan laysku waafaqsanayn ama la isla ogolayn xujanimada. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, halkaa ka sunnati alaaxaadi luuq ahaan waxaa fasaaxo badan in asha laga jaro, maadaama idaafa meesha ay taallo, ka sunnati alaaxaadi la yidhaaho, oo mudaafka hore markaa laga jaro asha. In lagu daraa way soo aroortay oo way jirtaa, laakiin waa laga fasaaxo badan yahay oo waa laga fiican yahay. Wa ama sullatu, sullada iyo walijmaacu, ijmaacu, fayahbutaani waxay ku sugnaanayaan bitawaaturi, tawaatur iyo wabilaaxaadi iyo aaxaad labadaba. Laakina almutawaatira, mutawaatirku, fiihimaa labadooda qaliilun wuu yaryahay. Bal ilmurajaxu, waxaa la rajaxayaa, annahu laysa fi sunnati, sunnada waa inuuna ku sugnayn, mutawaatirun, mutawaatirba inuuna ku sugnayn, ila almutawaatira fi lmacnaa, ka macnaha markaas waxa weeyaan mutawaatirka a mooyaane, duuna lafdi, lafdi ahaan mutawaatirka ahayn. Waman atlaqa, qofka iska idlaaqa ee xadiida axaada kamida mutawaatirun ku idlaaqa, maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa iraadati daalika, inuu u jeedo mutawaatirka macnawigaa, taas baa lagu idlaaqayaa ama lagu magacaabayaa. Marka waxa weeyaan, allahu lmustacaan, halkan laba masaluu ku tilmaamay. Almasalatu aluulaa waxa weeye sunnada iyo ijmaacu tawaatur iyo aaxaad bay ku sugnaadaan. Macnuhu waxa weeye sunnadu mutawaatir iyo aaxaad bay u qeybsantaa, ijmaacana mustanadkiisu mutawaatir iyo aaxaad buu u qeybsamaa. Macnuhu sidaasuu noqonayaa, oo ijmaaca maadaamaynu niri laabudda lahu min mustanadin, mustanadkaasi dee mutawaatirna wuu noqdaa, aaxaadna wuu noqdaa haddii uu sunno yahay, hadduuna qur-aanba ahayn. Haddaba wuxuu yidhi waxaa la rajaxay in sunnada mutawaatir macnawiya mooyaane mutawaatir lafdiya in laku sugnayn. Mutawaatirka waxaa loo qeybiyaa lafdi iyo macnawi. Haddaba halkan uu yidhi waxa mutawaatir macnawiya, horta mutawaatirka macnawiga waxa weeye xadiidku alfaad fara badan oo kala duwan Laakiin hal macno ah ayay ku soo arooray, mutawaatir macnawiyaa la yidhaahaa. Mee xadiidku markaa hal lafdi buu ku soo arooray, waa mutawaatir lafdiya. Waxa weeya markaynu soo koobno suurada aynu soo dhoweyno. Haddaba sheekhu sida uu yidhi waxa weeye mutawaatirka macnawiga ah keliya sunnada ku sugan. Culimada ku idlaaqday xadiid miyal aaxaad inuu mutawaatir yahayna, waxaan u jeedaa xadiid miyal axaadiid inuu mutawaatir yahayna, mutawaatirka uu jeedo waxa weeye kii macnawiga ahaa. Sawaabku laakiin sidaa maaha. Sunnada mutawaatir lafdiyaa ku sugan, laakiin mutawaatirka si guud horta aaxaadda iyo mutawaatirka aaxaaddaa badan, mutawaatirku wuu yaryahay. Mutawaatirkaasina wuxuu u qeybsamaa macnawi iyo lafdi. Macnawigaa badan, lafdiguna wuu yaryahay. Wuu yaryahay waa in la yidhaahay maba jira, laakiin sax maaha. Xadiidka man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar waa mutawaatir lafdiya. Xadiidkaasi mutawaatir lafdiya weeye, tusaalena u noqonaya mutawaatirka lafdiga ah. Waayahay, culimada ahlu xadiidkuna dee ay ku tusaaleeyaan. Walaa fi lijmaaci aydan, ijmaacana kuma sugna noqode mutawaatirun, mutawaatir kuma sugno. Wuxuu u jeedaa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, ijmaaca mutawaatir kuma sugno, yacni mustanadkiisu mutawaatir wuu noqon karaa, aaxaadna wuu noqon karaaye, laakiin isaga naqligiisa iyo dariiquu inagu soo gaadhay buu ka hadlayaa. Wa ama alaaxaadu, aaxaadu, fa huwa maa kii weeye lam yantahi aan gaadhin ilaa xadi tawaaturi, xadka tawaaturka aan gaadhin. Mutawaatirka maadaama xadkiisii aan soo marnay oo an yukhbira jamcun yastaxiilu tawaaduhum cala alkadibi can maxsuusin aw can khabari milihim ilaa an yantahiya ilaa maxsuusin, waa kaan soo marnay. Markaa wuxuu yidhi wa ama alaaxaadu fa huwa maa kii weeye lam yantahi aan gaadhin ilaa xadi tawaaturi, xadka mutawaatirka aan gaadhin iyo tataabuca xadkiisa. Ee fain shaaca hadduu faafo can aslin, asal xaggii, sumiya mustafiidan baa lagu magacaabi, wa mashhuuran baa lagu magacaabayaa. Waa wixii xaddu tawaatur aan gaadhin weeye. Marka cinda ahlilxadiid waxay u qeybsamaysaa aaxaadu ghariib iyo casiiz iyo mashhuur ayay u qeybsamaysaa. Haddii afar laga dhigana mustafiidkaa lagu darayaa cinda bacdi ahlilcilmi, haddii kalena mustafiidka iyo mashhuurka ayaa isku wado la marinayaa. Markaa oo xaafidkuwa waa ka yidhaha wahuwa almustafiidu calaa ra'yin. Ayib, marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan, haddii kan aaxaadda ee xaddu tawaaturka aan gaadhin uu markaa waxa weeyaan faafo can aslin, asalkaasi marka muxuu noqonayaa? Yacni markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan asal mashhuura ayuu waafaqay, mustafiid baa lagu magacaabayaa. Marka culimada muxadisiintuna laba ra'yi bay ku leeyihiin: mustafiidku waa mashhuurka laftiisa iyo mee uu ka dugan yahay. Wa aqaluhu inta ugu yar markaa ithnaani waa laba, inta ugu yar waa laba ayuu yidhi aaxaadda, laakiin sax ma aha. Wa aqaluhu inta ugu yari ithnaani laba weeye. Wa khabaru lwaaxidi, aaxaadda waxaa ugu yar hal iyo markaas oo qariiba iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan casiiz iyo mashhuur. Wa khabaru lwaaxidi yajibu alcamalu bihi, in lagu camalfalo ayaa waajibi fi lfatwa, fadwada, iyo washahaadati, shahaadada, iyo wariwaayati, riwaayada, iyo warinta akhbaarta, iyo wasaa'ir alumuuri addiiniyati, arrimaha kale ee diintaee soo hadhay, bidaliili samci, waxa daliilu a naqliga, laa bilcaqli, caqliga ma aha. Halkan markaa wuxuu yidhi cibaarada uu ka cabiray oo ah khabarul aaxaad, fatwada in lagu camalfalo ayaa waajibi, oo waaxid min alculamaa hadduu kuu fadwoodo dee maqbuula weeye fadwadiisaasi. Ashahaada markhaati ahaanna waa lagu camalfalaa aaxaaddo, waa ka dee laba iyaaba markhaatiga noqonaya waayahay, ama ashaahid maca alyamiin, baabu riwaaya sidaasoo kale.
Haddaba waxa fiicnee sheekhu inuu yidhaaho wa khabaru lwaaxidi yajibu alcamalu bihi fi lictiqaadi wa fi lfatwa waashahaadati waalriwaayati wa saa'ir alumuuri addiiniya. Horta saa'ir alumuuri addiiniya baabulcaqiida ma loo xujaysan karaa aaxaad? Wa saa'ir alumuuri addiiniyati bay soo gudagalaysaa, laakiin marka inuu xagga horeba mariyo oo gooni uu sheego ayaa fiicnayd, oo axaaddu caqiide waa loo xujaysanay. Sidaasaana markaa madhabu salaf uu yahay, culimada usuuliyiinta ahlu sunnaha matalaana ay caddeeyeen. Amaa in la yidhaaho khabarul aaxaad caqiide looma xujaysan karo, madhabka noocaas oo mutakalimiintuna ay ku lumeen waa madhab baatila weeye. Markaa waayo allahu lmustacaan. Wa awalu man radda daalika, dadkii radiyey arrintaasee ugu horreeyeen alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi weeye kitaabkiisa risaalada ah. Walaa yufiidu lcilmu cilmigu, walaa yufiidu alcilma, cilmi ma faa'iideynayo iyo yaqiin, ilaa biqariinatin mooyaane, danni buu faa'iideynayaa. Laakiin xadiidka aaxaadii hadduu yahay xadiidun muxtafun bilqaraa'ini, markaa waxa weeyaan wuxuu faa'iideynayaa cilmi ka axaadiidi saxiixayn oo kale. Waxa weeyaan allahu lmustacaan oo maqduucun bisixatiha maadaama axaadiidaasi ay tahay. Laakiin hase yeeshee sharduhu shardigiisu cadaalatu raawiihi, raawiga warinaya cadaaladiisa weeye, wa muru'atii muru'adiisa inay waxa weeyaan sugan tahay, wa dabdihi. Marka waxaa loo shardiyaa alcadlu wadabdu baa loo shardiyaa, oo qofku waa inuu dabdigiisuna uu fiican yahu daabid yahay, sidoo kale caadilna waa inuu yahay. Haddaba uu kala sheegayahay falcadaalatu sideedana baabu riwaayati cadaalad iyo dabdi baa asal u ah. Markaa alcadaalatu wadabdu baa asal u ah. Falcadaalatu cadaaladdu malakatun waa awood weeye, tamnacu diidaysaa iqtiraafa kabiiratin, kabiiro markaa inuu qofkii kasbado, wa israarin iyo inuu daa'imo calaa sagiiratin dembi yar. Fayakhruju waxa baxaya almajnuunu, majnuunkiibaa baxaya, waayo malakadunan lahayn majnuunku meeshuu ku baxaya waa malakada, malakadan wax ka celinaysuuna lahayn. Wasabiyu sabiguna uu baxaya, isna malakaduna lahayn. Walkaafiru gaalkuna uu baxaya, isna malakadii ma lahoo dee iimaan male leyn. Walfaasiqu faasiquna uu baxaya, isna malakadii maaha oo dee shahawaadka ka qaalib noqday iyo shubahaadka. Waaya mubtadicana waa lagu darayaa, sheekhu mubtadica inay ku darahay sawaabku waa sidaa. Wuu ka reebo meel halkaa dambe uu kaga hadli doonaa, wuuna soo dhoweyn doonaa mubtadica, laakiin wax la soo dhoweysan maaha. Falcadaalatu cadaaladdu malakatun weeye, malakadoo tamnacu diidaysa iqtiraafa kabiiratin, kabiiro qofku inuu kasbado, wa israarin iyo inuu daa'imo calaa sagiiratin dembi yar. Fayakhruju lmajnuunu waa baxaya, malakadiibuun lahayn maadaama uu caqligiiba uuna lahayn. Wasabiyu sabigiina wuu baxayaa, isna malakadii male. Walkaafiru gaalkuna uu baxayaayo malakadiibuun lahayn oo iimaanba male, iimaankii celin lahaa ee xaajiska ahaa. Walfaasiqu faasiquna uu baxayaayo dee qalabaa shahwadii baa ka qaalib noqotay iyo shubahaadkii. Nacam haa, man taxamala qofka xambaara fii xaali naqsihi, xilliguu isagu naaqiska ahaa, xaysu amkana markay u suurto gasho, kasabiyi almumayizi, sabigii mumayiskaayoo kale weeye, walkaafiri gaalka iyo walfaasiqi, wa addaa guta bacda kamaalihi intuu kaamil noqday dabadeed, yuqbalu minhu daalika, arrintaa waa laga aqbalayaa. Masaladana waxa weeye baabu riwaayati fii xaalati aladaa, gaalna lama aqbalo, majnuuna lama aqbalo, sabina lama aqbalo, kaafirna lama aqbalo, faasiqna lama aqbalo, mubtadicna waan ku daraye lama aqbalo. Haddaba fii xaali naqsihim hadday xambaareen, taxamulka looma shardiyo cadaalad, dabdina looma shardiyo taxamulka. Oo haddii markaas waxa weeyaan markuu xambaaray sabi uu ahaa xadiidkan, sidoo kale uu gaal ahaa, sidoo kale uu faasiq ahaa, sidoo kale uu sabi ahaa, waa la aqbalayaa fii xaalati aladaa markuu waxa weeyaan kaamil uu noqdo. Shuruudan yacni waxaa loo shardiyaa xaalat aladaa. Maalan waxaa ku sugan saxiixeynka Jubayr Almucim radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan maqlay isagoo akhrinaya salaadii maqrib, wa tuuri wa kitaabin masduur isagoo akhrinaya.
Xilliga uu maqlayay ee waan maqlay uu leeyahay muslimba ma ahayn. Marka uu warinayana waa markuu waxa weeyaan soo islaamay oo xaalatul adaa weeye. Markaa dhib male taas. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan. Sidoo kale markaa waxaa kaloo isla saxiixa ku sugan in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu yidhi markaa Maxmuud: aqaltu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama majatan majaha fii wajhi. 5 jir buu ahaa markaa, wuu yaraa. Saxaabaduna in badan dee waxa weeyaan fii xaali siqari maxaadiid ay maqleen ayaa fii xaalati aladaa markay qaangaadheen ay warinayeen. Markaa maalan Cabdullaahi ibnu Cabaas oo kale, Cabdullaahi ibnu Cabaas axaadiidta uu wariyey aqlabkeeda intuuna qaan gaadhin buu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, in badanoo ka mida. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka fii xaalati aladaa unbaa la fiirinayaa. Faasiqa sidaasoo kale haddiiba gaalkii la aqbalay fii xaali kufrihi wixii uu xambaaray kabacdi markuu islaamay laga aqbalay, dee muslimka faasiqa ah fii xaali fisqihi wixii uu xambaaray in bacda towbatihi laga aqbalaa min baabi awlaa weeye. Walfaasiqu haddaba yaa faasiqa? Faasiqu qofku laba shay buu faasiq u noqon karaa. Man irtakaba qofka fuulo weeye kabiiratan kabiiro sameeya, dembi kabiira hadduu ku dhaco walow marqatan hal marba ha noqotee faasiq weeye. Ninka maanta been sheegaa waa faasiq weeye. Ninka laba qof maanta isku diree war u kala qaada faasiq weeye. Waad fahantay soo ma? Kelmad qofka ku soo qoro dad isku diraya Facebooka waa faasiq weeye. Sida bimujarad wuxuu ku noqonayaa inuu namiimiye sameeyey. Ila fisqigu namiimiyuhu ma aha un inaad hebel intaad u yeedho un hebelna aad u yeedho sida dibida isku boodaad tiraahdo keliya maaha. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan asaaliibteeda kala duwan oo dhan weeye. Marka dunuubta kabaa'irta ah qofku haddiiba uu sameeyo hal mar faasiq buu ku noqonayaa xataa yatuuba, ilaa uu Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan sidoo kale wuxuu ku noqonayaa faasiq alisraaru cala asagiira, dembi sagiira ah oo yar, sagiirada inuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu daa'imo. Tacaariifta culimadu dee way ku kala duwan yihiin, tacriifka uu siiyana waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Markaa maalan dembigani waciid gooniya kuma soo aroorin, waxa weeyaan tahaawun bidiinna kuma tusinayo. Markaa dembigaa sagiiradaa haddii uu daa'imo waxaa ka mida sakaa'irta maalan eegmada. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan daymada hadda dumarkaa daymooto waa xaaraan. Marka nadrada aad eegta haddii aad daa'imta dee faasiq baad ku noqon. Laakiin dee tan kaa hor timidun maaha ta laga hadlaya, ta moobeelka kuugu jirtaana waa la mid. Haddaad daa'imto markaa eegmadeeda faasiq baad ku noqonaysaa. Waaya walkabiiratu kabiiradu alaxsanu sida markaas waxa weeyaan wanaagga badan fii dabdihaa dabdigeeda maa qaalahu alimaamu imaamu alxaramayn sida uu yidhi weeye Macaali Aljuweyni. Wuxuu yidhi maa kii weeye ashcara ku dareensiiye irtikaabuhu samayntiisu uu ku dareensiiye bitahaawuni fudaysi bidiini diinta la fudaysanayo, wacadami almubaalaati inaan loo aabba yeelaynin. Wadaalika tusaalihii kalqatli waa dilkii oo kale, iyo wazinaa zinadii oo kale, iyo walliwaadi liwaadkii oo kale, wa shurbi alkhamri khamrada cabitaankeeda daroogada, wasariqati iyo tuugnimada, iyo walqasbi dhicitaanka, wagayri daalika iyo kaa kayrkii oo mimaa kii ka mida busita lagu fidiyey fi lfiqhi fiqiga. Wamaa siwaa daalika intaa wixii ka soo hadhay sagiiratun weeye. Wala intihaa'a lahunna, wala intihaa'a waxa weeyaan dhammaadna uma sugnaanin lahunna sakaa'irtaa. Faliajli daalika sidaa darteed yuqbalu mubtadicu waa la aqbalayaa, lianna almalakata cindahu malakadiibaa agtiisa ah, wain kaana mukhdi'an haba ahaada mid markaa ku gafay fi ibtidaacihi ibtidaaciisa.
Walijahlihi, jahligiisa dartii, almurakabi ee isa saaran markaa, maa lam yakun, oo jahliga murakabkaa waxa weeye waxaan horta inuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan diin uuna ahaynuu bidco yahay ma garanayo, oo ka diin ka dhigtay, waa jahli taasi. Inuu jahli kaga sugan yahayna ma oga oo waa kan diin ahaanba u haysta. Maa lam yakun min alkhadaabiyati, khadaabiyada intuuna ka mid noqonin, aladiina khadaabiyadaasoo yubiixuuna alkadiba, beenta banaynaya, waa qeyb raafidada ka mid ama shiicada. Haddaba markaas waxa weeyaan sheekhu halkan wuxuu yihi mubtadica waa la aqbalayaa. Horta waxa fiicnay sheekhu raxmatullaahi calayhi inkastuu soo gaabinayo dee kitaabku ikhtisaar ahaan u isticmaalayo khilaafka masalada ku jira in la tilmaamo. Ninka mubtadica ah ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo? Culimada muslimiintu way ku kala aragti duwan yihiin. Lama aqbalayo iyo waa la aqbalayaa waa laba qowl. Qowlka waa la aqbalayaa leh shuruud iyo quyuud bay u xidheen. Kow, qolo waxay yidhaaheen waa maa lam yakun daaciyan ilaa bidcatihi, bidcadiisa hadduuna daaci ku ahayn. Qolo labaad waxay yidhaaheen waa maa lam takun bidcatuhu fi ictiqaadihi, waxa uu aaminsan yahay waa inna bidcadan ku saabsanayn. Hadduu ictiqaadkiisa uu ku saabsan yahay riwaayadan uu warinaya, hadday bidcadiisaba ku saabsan tahay oo ictiqaadkiisa ay ku saabsan tahay, oo xadiidka uu warinayaa markaas waxaa weye ictiqaadkiisa ayuuba ku saabsan yahayba, dee inuu markaas waxa weeyaan been abuurtaa laga yaabaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, bidcada laga hadlayaana waa bidcada aan mukafirada ahayn ee mufasiqada ah. Bidca mukafira isagu dee xukumkii gaalka ayuu qaadanayaa. Sidaa horta waa in loo kala saaro, oo marka hore bidcada waa mukafiriya mufasiqo la yidhaaho. Mukafirada iyada warkeed badaayo, dee gaalka xukunkiisa la siinaya. Mufasiqadana quyuuddaas ee qolyahaasi u xidheen. Qolyana waxay yidhaaheen mutlaqanba mubtadic ma yahay, ha la aqbali maayo. Sidaasaa sawaaba, sidaasaa sawaabahoo saxa. Mar badanna waan soo sheegnay dhowr wejba. Wejka koobaad waa wejkuu ku cileeyey Abu Isxaaqin Ashiraazi raxmatullaahi calayhi lumaca. Waa wejka uu yidhi haddii aynu faasiqa lifisqihi u celinayna riwaayadiisa, dee bidcaduna ma fisqigay ka liidataa? Lagiyadaaba ka daran soo maa? Waa markaas waa tuu ku cileeyey weeye. Taas waa qodob oo wuxuu leeyahay bidcada lafteedii waa fisqi, faasiqana in la radiyaa la isku ogaa. Taas waa qodobka. Wejka labaadi waxa weeye albidcatu waalmacsiyatu ayuhumaa ashaddu fii diin illaah, midkee baa daran? Albidcatu baa daran soo maah? Ibliisna bidcadu ka jecel yahay macsiyada. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, taasina waa wej kale oo dee in markaa alashaduna markaa la aqbalo, alashalna la radiyaa sax ma noqonayso. Arrinta kale ee saddexaad ama wejka saddexaad waxa weeye sheekhu wuxuu yihi lianna almalakata cindahu, malakadii baa agtiisa. Waxaan leenahay laysat almalakatu cindahu, agtiisa maaha. Sababtu waxayna agtiisa u ahayn malakadu waxa weeyaan malakadu waa waxa u diidaya qofkan bidcada. Markaynu isla qarinay inay tahay fisqi ama kabiiraba ay tahay, haddaynu isla sugnay, malakadu wixii u diidi lahaa bay tahay kabiiradan inuu sameeyo, bal waxa weye fisqigan bidcada inuu sameeyo, bidcada mufasiqada inuu sameeyo wixii u diidi lahaa weeye malakadu. Mana helin oo markaas waxay inuuna haysanin waaqicaa ka markhaatiyo bidcada ma sameeyeen in kaanat almalakatu cindahu, hadday malakadu agtiisa ku sugan tahay fisqiga muna bidcadan sameeyeen. Wejka kale afraadi waxa weeye ma jiraa nin mubtadica ama bidca ku jira oo laysa daaciyan ilaa bidcatihi? Ma jiraa horta? Ma haynaa hadda waaqiceenna nin bidco aaminsan oo bidcadiisa aan daaci ku ahayn? Waaqiceenna horta ma haynaa baa isweydiin mudan. Ma hayno. Bidcadu qofku aaminsan yahay diin buu dadka uga dhigayaayo daaci buu ku yahay. Dadka u diidana war bidcada ka jooglana inay lunsan yihiin buu u arkaa, way hallowsan yihiin. Waaye markaa nin mubtadica warkiisa la aqbali maayo, min baabi awlaa weeye in la radiyaba. Walimacrifati turuqi alcadaalati, walimacrifati alcadaalati aan idhaaha cafwan, cadaaladda barashadeeda duruqun baa u sugnaaday. Caadilku marka wa ayo? Waa man laa yartakibu kabiiratan walaa yusiru calaa sagiiratin. Minhaa waxaa ka mid ah asamcu, Naqliga ka saxaabiyi, sida saxaabiga oo kale. Wahuwa saxaabigu man istamaca waa qofka la kulma mu'minan xaaluu yahay mu'min binabi bimuxamedin sala allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed. Wain lam yarwi, yuuna waxba warinba, oo inuu xadiid wariyo dee shardi maaha saxaabigu. Walam yudil, suxbada yuuna dheerayninba. Markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan. Ow lam yaqzu maca anabiyi, nabiga sala allahu aleyh wasalam maciisa yuuna duulinbe, oo inuu nabiga duulimaad u raacayna shardi maaha. Inuu markaas waxa weeyaan muxuu ahaa duulu suxba inuu sameeyo muddo dheer nabiga la joogana shardi maaha. Inuu nabiga hawle hal xadiidana noqotay uu wax ka wariyana shardi maaha. Quyuudda laga rabaa keliya waxa weeye, allahu lmustacaan, waa markaas waxa weeyaan laba qeyd oo musanifku uu sheegay iyo laba qeyd oon ugu darayno. Qeydka hore waxa weeye waa man laqiya nabiya, nabiga waa inuu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Qeydka labaadina waa mu'minan bihi. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Qeydka saddexaadaynu ugu daraynaa wuxuu noqonayaa bacda bicatihi, nabiga intii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam dabadeed. Oo waxaa ka saaraynaa nabiga la kulmay nabiga intaa nabiga laga dhigin ka hor, deetana ay kala tegeen oo dee safar la kala galay oo geedi lagu kala tegey, kabacdina markaa nabiga markii la soo diray dabadeed noolaa laakiin aan la kulmin, rumeeyeyna, taabicun buu ahaanaya kaas. Waayahay, qaydka afraadaynu ugu daraynaa waxa weeye wa maata cala alislaami, islaamnimadana dee waa inuu ku dhintay iyo iimaanka. Waman iddaca suxbata, qofkii suxbada markaa sheegta. Marka saxaabadu inay cadaalad ku wada sifaysan yihiin waa sidaas weeye. Ilaahay baa wuxuu ihi: wakulan wacada allaahu xusnaa, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu lxusnaa radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay subxaana wa tacala ka raali noqday buu tilmaamay. Saxaabadu cadaalad bay ku wada sifaysan yihiin. Hal saxaabiy oo faasiq aha ma jirin. Qofka aamina inuu hal saxaabi faasiq ahana waa gaal, ama Soomaali ha noqdo ama Carab ha noqdo ama cajam kale ha noqdo ama reerkiina ha noqdee, gaal weeye ninka saxaabada nabiga wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin Bashiir la odhan jiro oo gaal ahaayoo beende ayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan beri aan la doodnay, waa hadda muddo lagaba jooga, markaas waxa weeyaan 12 sanaan u malay. Kabacdina markaas waxa weeyaan waagii dambe markaa dee celiya Mariya baa ka dhacdo, adu meelu istaagu waayey, Adhisoobuu tegey. Ladiir baa marka wuxuu yidhi: gaal wuu fara badan yahay, maxaa gaalka iyaga u idin tusay? Isagu dee reer buu magacaabay oo gaalka reer hebel maxaa idin tusay buu yidhi. Anoo markaas gaal wuu fara badan yahay, gaalka reer hebel maxaa idin tusay buu yidhi. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Sababta saa u leeyahay waa inay isdhaamin oo nadiir laftiisaan islaamnimo ayna ku jirin oo musliman ahayn, sababtoo saxaabada nabiga laga kari laaya, halkay islaamnimada u joogtaa? Marka wuxuu yidhi allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waman iddaca suxbata, qofka suxbo sheegta ee saxaabi baan aha yidhaaha, walxaala huwa isaguna cadlun caadilu yahay, mucaasirunna uu yahay mucaasir, qubila minhu waa laga aqbalayaa. Fasaxaabatu kulluhum cuduulu weeye mutlaqan, iyadoo la kala qaadqaadayn, binasi, naskaana tilmaamaya. Hadduu yidhaaha saxaabigu waxa weeyaan saxaabi baan ahay, waxaa loo shardiyaa un qofka odhanaya saxaabi baan ahay in laga aqbalo inuu horta wakhtigii nabiga dee mucaasir ahay ula joogay calayhi salaam oo xilligaa uu joogay. Oo taa waxaa la diidayaa dee mid hadda joogay inuu iska yidhaha saxaabi baan ahay oo dagaalkii Beder baan ka qayb galay, sida odayga waagii dhow dhintay ee buurtaa dul deganaan jiray. Niman baa markaasuu ku yidhi dagaalkii Beder baan ka qayb galay. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, dee wayna dhacday oo 600 iyo waxoogaa sano markii jidada nabiga laga joogayna nin baa yidhi dakharkan ma arkaysa igu dhacay, haa, dagaalkii Beder baan ka qayb galay oo berigaasu dhaawacii soo gaaray. Hadda 600 oo sanaaba laga joogayo zaaid. Marka allahu lmustacaan, dee ciddii Ilaahay fadeexadaynayana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu fadeexadaynaya. Nin garab joogayn baa ku yidhi beel alis odigii dameerkiina ka dhacay. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, horta inuu mucaasir yahay baa shardiga, oo taasi waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadi Waxa weeyaan cadlunta waa inuu caadil yahay. Yacni eeg, sax halkaa lama odhan karo sawkan inuu caadil yahay baa loo shardiyaa. Mafhuumka maan laga fahmi karin ku saxaabinimo sheeganayo oon caadil ahayn baa jira, maan laga fahmi karin, lagama fahmayo. Ee macnuhu waxa weeye inagu markaan ogaano inuu saxaabi yahay cadaaladdaasi inagu xisaabsan yahay, ee qabla intaynaan ogaanin baa laga hadlaya. Qubila minhu waa laga aqbalaya. Fasaxaabatu kulluhum cuduulu mutlaqan binasi, lama kala qaadqaadayo. Waayahay, wacamama ibnu Cabdi hal maxaan idhaha, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, oo cadaaladooda markaa bimujaradi suxba lagu sugayaa. Wagayruhu saxaaba riwaayatu wasaxbu tacdiiluhum kulluhum ilayhi yasbu. Wacamama ibna Cabdilbar wuu camimay dalika arrintaa fii gayrihi min alculamaa. Ibna Cabdilbar wuxuu yidhi isagu saxaabada sow sidaa ma aha, qof kasta oo markaa ahlu cilmigana waa caadil buu yidhi isagu. Saxaabadii saasaan iskula garanay soo maaha, hayruhum u kaalay culimo ma yihiin mise culimo ma aha? Kol haddayba culimo yihiin waa wada waxa weeye cadaalad bay ku wada sifaysan yihiin intaan lagu arag wax fisqiya. Markaa isaga oo markaa u daliishanaya xadiidkii markaas allahu lmustacaan yaxmilu hada alcilma min kuli khalafin cuduuluhum, soo maaha, yanfuuna canhu taxriif alghaaliina waimtixaal almubdiliin. Xadiidkaas markaas allahu lmustacaan calayhi tukulaan haddii uu ansaxo waxaa lagu xambaarayaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan de waa cidda markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan cadaaladda ku sifaysa, laakiin bimujarad inay cilmi xambaareen cadaalad uma noqonayso. Waa kam imisaa cilmi leh oo camalan haynin oo faasiqa oo caamadu cadaaladda uga dhowdahay. Taasi markaas waxaa weeyaan waaqacaaba diidiba. Wa waafaqahu Ibnu Lmawaaqna uu ku waafaqay. Ibnulmawaaqna aimadii maalikiyadu ka mid ah, Maxamed ibn Abi Bakrin baa la odhan jiray Almaliki. Ibnulmawaaqna uu ku caanbaxay 642dii hijrada ayuu dhintay Ibnulmawaaq. Waa likhabarin xadiid mursalin oo mursala, waa xadiidka hadda aan sheegayo weeye. Dacafahu lxufaadu ay daciifiyeen, falidaalika khaalafahumaa aljumhuuru. Saa darteed bay labada nin jumhuurtu ay u khilaafeen oo yidhaaheen qof kastoo cilmi xambaara cadaalad caadil weeye la odhan maayo ay yidhaaheen. Wa minhaa waxaa ka mida alistifaada, istifaadada inuu faafo, washuhra inuu caan baxo, kal aimati sida aimadoo kale. De Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo la isweydiin maayo macaadiliin baa mise maaha. Wa minhaa waxaa ka mida atacdiilu, bal waxaa laga yaabaa man sa'ala can cadaalatihim tasqutu cadaalatuh. Waxaa laga yaabaa qofka su'aal ka keena Shaaficiya Maalik iyo hadda macadaalad bay ku sifaysnaayeen inay cadaaladiisu isaga dhacdo, lianna calaamatu ahlilbidca waxa weeye alwaqiicatu fi ahli athar. Wa minhaa waxaa ka mid ah atacdiilu, maya in la taskiyeeyo weeye, walow biwaaxidin, tacdiilkaasi hal qofbaa ha ka yimaado ha ku sugnaadee, kamaa yahbutu aljarxu, sida jarxiguba ugu sugnaanaya bihi bilwaaxidi hal mid, bikhilaafihimaa khilaafada way khilaafsan yihiin fi shahaadati shahaadada, oo baabu shahaada dee laba nin baa ugu yar, liannahaa mutacalliqatun waxay ku tacalluqdaa shahaadadu bikhaasin shay gooniya bitaraafucin oo qaadiga loo kor yeelay. Wariwaayatu riwaayaduna khabarun waa ka waran can caamin laga warramayo, laa taraafuca fiihi, taraafuc kuma sugniyo cid laysku dacweeyey, kamaa ashaara ilaa tamyiiziha kala saaritaankeeda siduu tilmaamay bidaalika arrintaa Shaaficiyu fi lmukhtasar uu ku tilmaamay. Mukhtasarka haddii la iska idlaaqo Mukhtasar Almusani baa loo jeedaa. Haddii Buwaydi kiisa ay tahay waa la qaydaa fi Mukhtasar Albuwaydi, lakiin haddii la idlaaqo idaa udliqa almukhtasaru cinda Shaaficiya ama fii kutubi Shaaficiyaba waa Mukhtasar Almusani weeye. Fii baabi shahaadati nisaa, baabka baabu shahaadati nisaa. Falidaalika sidaa darteed ayaa ushturida fi shahaadati loo shardiyey umuurun arrimo oo lam yuctabar fi riwaayati, riwaayada aan la ictibaarin. Baabu shahaada waxaa la ictibaariyaa arrimo aan la ictibaarinba markaas waxaa weeyaan baabu riwaaya, kalcadadi sida tiradoo kale. Baabu riwaaya cadad iyo tira lama shardiyo, laakiin baabu shahaada tiraa la shardiyaa. Walxoriya baabu shahaada xornimaa la shardiya, laakiin baabu riwaaya lama shardiyo.
Wadhukuura labnimo, wadhukuurati iyo labnimo. Baabu riwaayati labnimo lama shardiyo, laakiin baabu shahaada labnimo ayaa la shardiyaa. Markaa wasiiqati ashhadu baabu riwaaya markaas maxaa weeyaan siiqada noocan ayaa la shardiyaa baabu shahaada baan u jeedaa, laakiin baabu riwaaya lafdu shahaada in la isticmaalo ma wagayri dalika. Ilaa toddoba farqi, alfarqu bayna alriwaayati waashahaada ayuu Shanqiidi keenaa raxmatullaahi caleyhi kitaabkiisa mudakirada. Waxa uu yidhi markaas waxa weeyaan waqad yushaabu. Sidaas oo kale Suyuudi raxmatullaahi caleyhi Tadriib Raawiga isna furuuq badan ayuu keenaa. Waqad yushaabu shayu, shayga in lagu barxaa laga yaabaa macnaahumaa, in waxoogaa ay isbarxaanna way suuragal, oo fa yucdaa fi laxkaami axkaamta la siiyo maa yunaasibu shawbayni, labada baraxba, baraxa riwaayada iyo baraxa shahaadada wax u suubada, ka ru'yati hilaali ramadaana binisbati lisiyaam. Waayo allahu lmustacaan caleyh tulaam. Sida markaas waxa weeyaan bisha Ramadaan aragtidoo kale, aragtideedoo kale binisbati markaa lisiyaami soonka markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan markii loo eego. Oo baabu markii ru'yatu hilaali Ramadaan la joogo, dee dhinac horta baabu riwaaya weeye, baabu riwaaya weeye, oo qofkani maqbuulu riwaayati waa inuu yahay, maqbuulu shahaadatina waa inuu yahay, way isku imanayaan. Sababtoo markaan idhaahna caadil waa inuu yahay, dee riwaayo ahaanna way u soo galaysaa, shahaada ahaanna way u soo galaysaa. Markaa walaa yushtaradu fi tacdiili lama shardiyo dikru sababi, sababka in la sheego, waxaasuu caadil ku yahay, salaadiisaa badan, soonkiisaa badan, wuu afgaaban yahay, waa kan asabab in la sheego looma baahno. Bikhilaafi aljarxi, jarxiga laakiin qofkan haddaad leedahay waa majruuxo waxba laga qaadan maayo, warkiisa la aqbali maayo, waxaa loo baahan yahay in sababka la sheego. Waa likahrati alkhilaafi, khilaafka farabadnidiisa fii asbaabi asbaab aljarxi ku sugan. Damiirka waxaa loo celinayaa jarxigii. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa yudanu in loo maleeyo maa laysa bijaarixin, waxaan jaarixba ahayn, jaarixan in jaarix loo maleeyaa laga yaabaa. Lianna aljarxa yaxsulu biwaaxidin, hal shay buu ku xasilaa, walaa yaxsulu tacdiilu, tacdiilku kuma xasilay ilaa bilkulli, dhammaan mooyaan. Jarxiga waxaa loo baahan yahay inuu mufasar noqdo, asbaabtiisana la caddeeyo. Tacdiilka laakiin asbaabtiisa in la caddeeyo looma baahno waxba. Laba arrimoodba. Arrinta koobaad, tacdiilka asbaabtiisu way badantao ma koobno, jarxiga laakiin asbaabtiisa waa la koobi karaa. Arrinta saddexaad labaadi waxa weeye, jarxiga maxaan idhaahaa allahu lmustacaan waa laysku khilaafsan yahay asbaabtiisa, laakiin tacdiilka asbaabtiisa layskuma khilaafsano. Walihaada adigu qof ad khayr iyo cala salaax iyo wanaagaad ku ogeyd, haddii war lagaaga keenoo lagu yidhaaho markaas wuu inxiraafay lagu yidhaaho, waa inaad xujo keentaa inuu inxiraafay. Caddee waa inaad wuu inxiraafay keliya lagaa dhagaysan maayo, ee waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu ku inxiraafay waa inaad tidhahdo. Waad fahanteen soo ma? Saas weeye. Weliba xilligan haddaan joogno fitantu way badan tahay, waa la isku xambaarinayaa. Wa yuqadamu aljarxu, jarxiga waa laga hormarinayaa cala tacdiili hadday isqabtaan ka war jarxigii iyo tacdiilkii. Maa lam yucawil intuuna cuskanin almucadilu ka taskiyeynayaa calaa xusuulihi inuu xasilay tacdiilku bacda aljarxi, jarxiga dabadii. Raawiga waxaa ku kulmay jarxi iyo tacdiil, yacni bacdu ahlilcilmi jarraxuuhu wa bacduhum cadaluuhu, ama sababu tacdiili wa sababu aljarxi baa ku kulmay. Yuqadamu aljarxu, jarxigaa la horraysiinaya. Walimaada? Waxaa loo horraysiinayaa lianna cindahu ziyaadatu cilmi, maadaamuu sababkiina sheegay mufasal mooye keliya xujadan baa la weydiinaya. Xujadii ma keenay? Man xafida xujatu calaa man lam yaxfad. Hawshu way caddahay markaa. Waaya haddii laakiin uu yidhaaha mucadilku jarxigii markaad sheegta waa runtaa, way jirtay hawshaas, laakiin waxaa ka dambeeya tacdiilka. Tusaale ahaan adigu waxaad sheegaysay war fisqigaasuu ku dhaco maalinkaasuba waxaa sameeyey baa tiri, ma saas ahaa? Tawbaa ka dambaysay buuhi, toobad keenay ninkaas, wuu caddeeyey toobadiisii. Adigu inuu tacdiilku dambeeyey ayuu markaa caddeeyey, bas weeye, markaa waa la qaadanayaa markaa. Wayahbutu tacdiilu, tacdiilku wuu sugnaanayaa aydan la qoday bicamali man qof camalkiibuu ku sugnaanayaa Yashtaritu alcadaalata, cadaaladda u shardiya, fi lraawi, raawiga iyo washaahidi iyo shaahidka, bimaa rawaa waxa uu warinayo ow shahida uu ka markhaati kacay. Wakadaa saasoo kale riwaayatu man qof riwaayadii laa yarwi aan ka warin ilaa can alcadli, caadil mooyaane, walow lam yusarrix yuuna caddaynba bilishtiraadi markaas waxa weeyaan shardiga. Wa haadaa bikhilaafi tarki alcamali, camalka markaa ka tegitaankiisa ayuu khilaafsan yahay, biriwaayati riwaayadiisa lagu camal falo, ow shahaadati ama markhaatigiisa, fa innahu laa yadullu calaa jarxihi kuma tusinayo, waa lijawaasi an yakuuna tarku inuu yahay liamrin aakhara arrinkan looga tegay bixasabi ijtihaadihi. Saddex masalo halkan ku sheegay. Masalada hore waxa weeye haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan raawigan ama sheekhani uu u shardiya isagu marka horeba shardigiisa uu yahay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan cadaaladu u shardinaya raawiga oo laa yarwi ilaa can alcadli, min shuruudihi waxaa ka mid yahay min manhajihi annahu laa yarwi ilaa can alcadli, waxa weeyaan allahu lmustacaan tacdiilku uu ku sugnaanaya. Maalan Bukhaari oo kale, Muslim oo kale, waa sidaa, ilaa man tuqida calayhima. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan haddii markaas waxa weeyaan uu shardinayo markaa shaahidka waxa uu warinaya ama uu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ka markhaati kacaya cadaaladu, isna way ku sugnaanaysaa. Masalada labaad uu ka hadlay waxa weeye riwaayatu man laa yarwi ilaa can alcadli, cadaaladdu waxay ku sugnaanaysaa buu yidhi riwaayatu man laa yarwi ilaa can alcadli, walow yuuna caddayninba isagu, laakiin waa la ogyahay arrintaa iyadaa. Marka masalada hore waxa weeye tacdiilku wuxuu ku sugnaanayaa camalka, oo camalkaasi waa maxay? Haddii markaas waxa weeye qofkani cadaalad uu shardiya firqaawi wa shaahidi, deetana hebel markhaatigiisii uu ku camal falay, tacdiil bay u noqonaysaa shaahidkaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye haddii uu yahay laa yarwi ilaa can alcadlina waa la aqbalayaa walow yuuna caddayninba ishtiraadkaa. Halkaa marka waxaa kala duwan laba masalo. Masalo waxa weeye inuu qofkani bitacdiilin mubhamin inuu sameeyey, akhbarani hiqatu oo kale sidaa inuu yidhaaho, taa la aqbali maayo, tacdiilu ma ah. Mas'alada uu ka hadlayo taa maaha, marka waa masalada ah shardigiisa waxay tahayba annahu laa yarwi ilaa can alcadli, oo kitaabkiisa kuwa kama wariyaba ilaa can cadlin, marka waa la aqbalayaa. Markaa masaladan saddexaad waxa weeye haddii raawiga riwaayadiisa lagu camalfali waayo ama markhaatiga markhaati kiciisii lagu camalfali waayo, ma jarxun lahuba oo dhaawac baa soo gaarhaya? Maya weeye. Waayo waxaa laga yaabaa qaadigu inuu uga tegay lisababin aakhara iyo bixasabi ijtihaadihi. Sidoo kale maxaan idhahaa sheekhan muxadidkana waxaa laga yaabaa inuu kitaabkiisa ugu soo saari waayo liamrin aakhara. Wayahbutu tacdiilu wuu sugnaanaya aydan la qoday bicamali man qof camalkii yashtaritu alcadaalata cadaaladu shardinaya fi raawi washaahidi bimaa rawaa wixii uu wariyey ow shahida uu ka markhaati kacay. Wakadaa saasoo kale riwaayatu man qof riwaayadii laa yarwi aan ka warin ilaa can alcadli mooyaane, walow lam yusarrix yuuna caddaynba bilishtiraadi inuu shardinaye. Wakadaa saasoo kale bikhilaafi tarki alcamali, camalfalka haddii laga tago iyadana markaas maxaa weeyaan allahu lmustacaan khilaafkeeda biriwaayatihi riwaayadiisu siday keenaysay si khilaafsan, aw shahaadatihi ama markhaatigiisa si khilaafsan. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan la sameeyo oo riwaayadiisa iyo markhaatigiisa aan lagu camalfalin, fa innahu laa yadullu kuma tusinayo calaa jarxihi inuu majruux yahay raawiga ama shaahidkaasi. Waa lijawaasi an yakuuna tarku inuu yahay liamrin aakhar arrin kale bixasabi ijtihaadii ijtihaadkiisa markaa waafiqiisa markaan eegna qaadiga. Wa ama almuru'atu muru'ada fa huwa tarku maa shay ka tegitaankii weeye laa yaliiqu bixaali mithli, isaga oo kale xaaladiisa aan u cunamin, oo min sakaa'iri alkhisati waxyaalaha yaryar ee liiliita ka mid a, warkhadaa'ili waxyaalaha liita almubaaxati ee la banneeyey. Waxaa jira wax bannaan oo haddana liita, ka sariqati luqmatin, sakiirada waxaa ka mid a inuu markaas waxa weeya hal afgelis afka wax la gashada inuu xado. Sidoo kale dee muru'adiisi way ka baxsan tahay. Wa mudaawaati lacbi shataranjin, in markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan Shandarajka iyo bahashan markaas waxa weeyaan maxaa shaxa iyo in la ciyaaro oo la daa'imo, iyadana sidaas oo kale muru'adii way ka baxsantahay wanaxwi daalika. Muru'ada waxaa ka baxsan inuu markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan nin weyn oo suldaan ah ama garaad ah ama sheekh ah inuu markaas waxa weeyaan daa'imo kubadda daawashadeeda inuu daa'imo oo garoonka uu tagay isagoo suldaanka ummadda oo kubaddaan daawanaya uu yidhaaho, oo sheekhii maxaan idhaha ummadda isagoo ah inuu garoonka tago oo kubad baan daawanaya uu yidhaaho, muru'ada way ka baxsan tahay. Hadda xaaraam kuma dhicin oo dembi kabiira ah kuma dhicin oo loo qaban maayo, laakiin waxa meesha yaalla ee dembiga waxa weeye noqonaya wuxuu noqonayaa muru'adiisii iyo maqaamkiisii bayna ahayn. Waxaa la mida markaa in shaxaa la ciyaaraya meelaha lagu ciyaarayaa ka mida. Wa ama dabdu, dabdigu fa markaa muru'adu maxay noqonaysaa? Waa ataxalli markaa watakhalluqu biakhlaaqi amhaalika. Wa ama dabdu fa an laa yakuuna mugafalan, mid iska mooganoo dhoohan waa inuuna ahaynoo waxba aan markaas waxa weeyaan macnaha aan markaa ku baraarugsanayn. Wa huwa man qalaba nisyaanuhu, ilowshihiisa haalib ah, ilowshihiisa haaliba, marihiisu iloobaa. Wa an yakuuna xaafidan limarwiyihi, waxan uu markaa warinayana waa inuu xifdisan yahay. In kaana hadduu yahay qad xadatha min xifdihi, xifdigiisa mid ka warramaya. Wa xaafidan waa inuu yahay likitaabi, kitaabkiisa iyo warqadiisana mid haya oo xifdisan. In kaana qad rawaa minhu, hadduu kitaab ka warinayo waa inuu kitaabkii garanayo. Wain kaana riwaayatuhu almacnaa, haddii riwaayatun bilmacnaa uu ku warinayo oo alfaadda uu cabirayo laakiin macnihiuna isbedelin, fa yushtaradu waxaa loo shardiya an yakuuna inuu yahay caalima mid og bimaa yuxiilu lmacnaa, macnaha wixii bedelaya. Waalriwaayatu bilmacnaa waxa weeyaan inuu macnihii ku wariyo min alcaalimi, qofka caalimka xaggiisa, bidaalika kaa jaa'isatu way u bannaan tahay mutlaqan, oo qofka caalimkaa riwaayatu bilmacnaa way bannaan tahay. Wain kaana daakira lafdi hayra naasiih, mutlaqanta laaxiqaa fasiraya, oo mutlaqan macnaheedu wuxuu noqonayaa ama lafdigii ha xifdisanaado ama yuuna lafdigii xifdisanaanne, bilmacnaa wuu ku warin karaa ninka caalimkii, macnuhu saasuu noqonayaa. Wain kaana daakira lafdi, lafdigiisa mid xifdisanba ha noqda, hayra naasiyan halmaansanayn. Walow lam yakun illafdu, lafdigu yuuna ahaaninba muraadifan mid la macnaa lilmarwiyi waxa la warinayo, oo macnaha waxa weeyaan haba kala dugnaadaane laakiin macnihii waa inuu meel iskuu biyo shubanayo. Wa yuqbal mutasaahilu, mutasaahilka waa la aqbalayaa fii kayri alxadiid, xadiidka waxaan ka ahayn, iyo walmukthiri kii mukthirka ahaa, idaa amkana waa kii badsaday riwaayada, idaa amkana markay suuragal tahay taxsiilu marwiyihi, waxa uu warinayo inuu xasilo fii zamaani taxamulihi, xilliguu xambaaray inuu xasiliyey waa inay suuragal tahay. Oo maalan dee waa in markaas waxa weeye xilliguu sheegayuu xambaaray iyo markaa xilliguu dhashay waa in la isdiidayn. Walmudallisi iyo mudalliska fii tasmiyatu walmudallisi, mudalliskana waa la aqbalayaa. Walmudallisu weliba aan idhaahay waa la aqbalayaa mudalliskana bitasmiyati gayri bitasmiyatin, tasmiye iyo magacaabis gayri mashhuuratin caan bixin, aw biicdaa'i shaksin, shaksi inuu siiyo isma aakhira mid kale magacii, tashbiihan isagoo isku shabahaya labadaa raawi, aw biiibhaami luqiyi, la kulan inay kulmeen labada raawi inuu isagoo kumoodsiinaya, warrixlati iyo inuu rixlaysay isagoo kumoodsiinaya. Wuxuu leeyahay mutasaahilka fii gayri alxadiid waa la aqbalaya, ama almutasaahilu fi lxadiid lama aqbalayo. Wa min almutasaahili waxaa ka mida mutasaahilka fi lxadiid waxaa ka mid isagoo xadiidkii dhagaysanaya inuu iskaba lulmoodaba, iska seexdaba. Wa min almutasaahili waxaa ka mida inuu taleefon iskala kacayo ka mida isagoo xadiidkii dhagaysanaya. Wa min almutasaahili waxaa ka mida inuu markaas waxa weeyaan qofkii isagoo xadiidkii dhagaysanaya inuu taleefonkiisa eegeego. Wa min almutasaahili waxaa ka mida qof kale inuu la hadlo, wahaluma jarqa. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tulaan fii gayri xadiidi, laakiin waa la aqbalaya. Mukthirka riwaayada badsaday haddii inuu xambaaray ay suuragal tahay fii zamani taxamulihi, xilligaa uu sheegay, waa la aqbalayaa. Mudalliskana waa laba qaybood. Mudallis La yidhaaha tadliisu lisnaad iyo tadliisu shuyuukh. Haddii uu yahay tadliisu lisnaad lama aqbalo, laakiin ka uu leeyahay waa la aqbalayaa waxa weeye waa tadliisu shuyuukha. Tadliisu shuyuukhu waxa weeye in raawigii magaciisii lagu yaqaanay caamka ahaa ku aan ahayn inuu ku magacaabo, kunyadiisii lagu yaqaanay tu aan ahayn inuu ku magacaabo. Waxaa ka mid ah markaas waxa weeyaan oo markaa tashbiihu samaynaya markaa, ama laba raawiba dee inuu magacooda sidaas sameeya markaa isagoo kumoodsiinayana kulmeen. Khatiib Albaqdaadi ragga sameeye ayuu ahaa masalada. Wa amaa mudallisu lmutuun, mutuunta markaa ka qariyey, wa huwa man yudriju kalaamahu, qofka kalaamkiisa dhex gelinaya weeye, bimarwiyihi, waxa uu wariyey markaas, Allahu lmustacaan, xadiidkiibuu kalaam ku dhex darsanayaa bilaa tamyiizin, mana kala soocin, oo hadalkiisu intuu ahaa iyo xadiidkii intuu ahaa ma kala soocin, muhiman isagoo kumoodsiinaya annahu idraajkani minhu, xadiidka inuu ka mid yahay, famajruuxu weeye kaas isagu. Laa man lam yaqsid daalika, laakiin qofka aanuba qastin isagu een u jeedin arrintaa, isagu majruux ma noqonayo. Laakiin qofka u qastay si uu kuu moodsiiyey inuu kalaamkani xadiidka ka mid yahay, waa majruux weeye isagu markaa. Tanbiih, wallahu aclam, halkaa inoo joogo.